Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena kale ee Daali Podcast. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo qof kasta noloshiisa wax badan ka bedelaya, wax badanne qofku ka dheehan karayo. Mowduucyadii aynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa mowduucii xirfadda hogaaminta aynu soo qaadanay. Waxaan si fiican usoo qeexnay oo usoo qaada dhignay hogaaminta iyo waxa loola jeedo iyo sida lagu macneeyey. Waxaan sidoo kale aan soo qaadanay hogaaminta qaababkeeda iyo noocyada kala duwan ee hogaamintu ay leedahay iyo waxyaabo fara badan oo markaa la xiriira xirfadan hogaaminta. Podcastigeenan kale maantay waa qeyb labaad oo aynu ku qaada dhigayno xirfadan hogaaminta, si qofka doonaya xirfadan uu wax badan uga korarsado. Haddii aad jeceshahay mowduucyada la xiriira horumarinta nolosha, kanaalkan waa kanaalkaadi. Fadlan subscribe saaro. Haddii muuqaalka ka heshane, inoo lay garay. Qaybteenan maantay waxaan si fiican ugu qaada dhigaynaa xiriirka ka dhexeeya hogaaminta iyo maareynta. Sidoo kale waxaan si fiican iskula qaada dhigi doonaa xirfadaha muhiimka u ah qofka hogaamiyaha la doonayo inuu barto ama inuu yaqaano. Hogaaminta iyo maareynta waa laba xirfad oo runtii aada muhiim u ah. Yani waa laba xirfad oo aan kala maarmin. Mid kastaa shaqo gooni ah ayay qabataa. Hogaamiyuhu kama maarmo maareeye, maareeyuhuna kama maarmo hogaamiye. Haddana markaa fiiriso siday isku xiran yihiin, mid kastaa midka kale marka uu helo, meesha waxaa ka soo baxa waxqabad iyo hogaamin aada u qurux badan. Maareyntu waxay xoogga saartaa qaab dhismeedka ururka, qorsheynta, kormeeritaanka ururka. Sidoo kale maareyntu waxay xoogga saartaa xalinta dhibaatooyinka shaqada ka jira. Haddii laba shaqaale isqabsanayaan, haddii agabkii lagu shaqaynayay yani dhibaata ay soo gaarto, waxyaabahaas inta badan xoogga saartaa maareyntu. Laakiin hogaaminka markaa fiiriso, iyada waxay xoogga saartaa inay tilmaanto jihada la aadayo ururka ama shirkadda, xaggee u socotaa, xaggee la aadayaa, meesha maanta la joogo xaggee laga aadi doonaa. Taas bay xoogga saartaa hogaamintu. Sidoo kale hogaamintu waxay xoogga saartaa himogelinta dadka ururka ku jira, dadka shirkadda ka shaqaynaya, himogelintooda, kalsoonidooda, sida loo dhisi lahay, sida loo dhiirigelin lahay, taas bay xoogga saartaa. Maareynta waxay xoogga saartaa inta badan aragtida dhow, laakiin hogaamintu waxay xoogga saartaa meel aada u duruqsan oo wax in wax laga eego. Si aan mawduucan si xeel dheer aan ugu fahano, waxaan soo qaadanaynaa isbarbardhig yar oo ku saabsan maareeyaha iyo hogaamiyaha. Maareeye markaan idhaahno, shaqo ayuu maareeyaa. Shaqo la qabanayo, qaabka loo qabanayo, weyga lagu qabanayo, qarashka loo baahan yahay, cidda qabanaysa, intaas buu manage gareeyaa maareeyuhu. Laakiin hogaamiyuhu dad ayuu hogaamiyaa. Meesha ka leenahay maareeye shaqo ayuu maareeyaa, hogaamiyuna waxaa dadka ayuu maareeyaa. Maareeye wuu maamulaa, dadkuu maamulaa. Hogaamiyuhuna waxbuu soo bandhigaa, asaga wax ma maamulo, ma manage gareeya, asaga waxbuu soo bandhigaa. Yacni maareeyaha meesha uu dadka ka maamulayo, waxaan hala qabto, hala qabto, sidaa ha loo qabto. Laakiin hogaamiyuhu waxbuu usoo bandhigaa dadka, waxbuu usoo bandhigaa, qasab ma jiro. Laakiin maareeyuhu awood buu isticmaalaa. Maareeye sideeda ayuu shaqada ku hayaa. Shaqa haddii loo dhiibo, sidii loogu dhiibay ayaad ugu imaanaysaa. Laakiin hogaamiyuhu wuu hormariyaa. Shaqadii maanta u dhiibtay, berito aad u imaanaysaa, tii aad ugu imaatay mid ka wanaagsan oo kasii horumarsan buu samaynayaa. Laakiin maareeyuhu shaqada loo dhiibay sideeda baad ugu imaanaysaa. Maareeya markaa leenahay, nidaamka ayuu u hogaansamaa, sharciga ayuu u hogaansamaa maareeyuhu. Laakiin hogaamiyaha dadka ayuu u hogaansamaa. Dadka uu hogaaminayo waxa ay qabaan, fikirkooda, taladooda ayuu u hogaansamaa hogaamiyuhu. Laakiin maareeye sharciga ayuu isagu u hogaansamaa. Maareeye markaan leenahay, wuxuu ku tiirsan yahay ilaalin, sharci iyo qof asaga ilaaliya. Ilaalin buu asaga ku tiirsan yahay, waa in asaga la ilaaliyaa, haddii kale waxba ma hagaagayaan. Laakiin hogaamin markaan leenahay, aaminaad ayuu ku tiirsan yahay, kalsooni iyo aaminaad buu ku tiirsan yahay hogaamiyuhu. Maareeya markaan idhaahno, si saxa ayuu wax u sameeyaa, si sax ah ayuu wax u sameeyaayoo markaynu shaqo soo qabanno, lasoo analyse gareeyo, lasoo qorsheeyo, lasoo diyaariyo, si saxa ayuu shaqada u qabanayaa, sidii loogu talagalaba shaqada uga soo baxaya. Laakiin hogaamiyaha wax saxa ayuu sameeyaa asaga. Meesha maareeyaha asaga wax loo dhiibo, hogaamiyuhu isagaa wax dhiiba.
Meesha maareeyuhu asaga qorshaha loo soo diyaariyo oo wax saxan loo soo diyaariyo, hogaamiyaha wax saxan asagaa soo diyaariya. Maareeya markaan idhaahno, wuxuu leeyahay hoos joogayaal, dad badan oo asaga hoos imaanaya, dad badan oo asaga caawinaya, dad badan oo asaga yacni shaqooyinka u qabanaya, dad badan oo awaamir uu siinayo, qaar badan baa shaqooyinka uu kala dhiibayo, waxyaabahaas baa soo hoos imaanaya. Laakiin hogaamiye wuxuu helaa taageere ama taageerayaal, asagoo hoos jooga male. Maareeye markaan idhaahno, wax ayuu sheegaa, shaqaalaha wax buu u sheegaa, amar buu siiyaa, waxaan iyo hala qabto, isaan hala qabto, wax buu sheegaa isaga. Laakiin hogaamiyuhu waa uu qanciyaa. Hogaamiye amar ma bixiyo, qofkuu la hadlayaa, wuu qancinayaa, qofkiioo dhiiri gashan oo qanacsan baa shaqada qabta. Laakiin maareeyuhu waxaan samey iyo waxaan samey, amar buu bixiyaa isaga, wax buu sheegaa bis. Maareeye markaan leenahay, waa uu qorsheeyaa, wax buu qorsheeyaa maareeyuhu. Laakiin hogaamiyuhu wax buu sameeyaa, wax buu sameeyaa, laakiin maareeyuhu wax buu qorsheeyaa. Hogaamiyuhu fursadda ma dayacayo, horuu wax ka sameeyaa macnaha. Maareeye markaan leenahay, meel dhow ayuu wax ka eegaa. Haddii wax soo baxaan, wax la xalinayo, meel dhow wax ka eegaa, laakiin hogaamiyuhu meel fog ayuu wax ka eegaa. Maareeye markaan leenahay, khatarta waa uu ka baqaa. Khatarta ama go-aan qaadashada markii la yidhaahdo, maareeyuhu aad buu uga baqaayo, go-aanada ad adag waa qofka cabsada. Laakiin hogaamiyuhu khatarta wuu u bareeraa, sababtoo ah waxa uusan maareeyuhu uusan arki karin ayuu hogaamiyuhu arki karaa. Maareeye markaan idhaahno, jid horay u jiray ayuu raacaa. Waxyaaba asaga loogu horreeyey iyo wadooyinkii la maray iyo qaabkii loo maray, taas buu asagu inta kala doorto buu raacaa midkii la fiican. Laakiin hogaamiyuhu jid cusub ayuu sameeyaa, mid asaga uu fikirkiisa iyo hal abuurkiisa uu kala imaaday ayuu asagu sameeya, uu qaadaa hogaamiyuhu. Maareeye markaynu nidhaahno, ammaanta guusha isaga ayaa qaata. Haddii maanta shaqo la qabto, shaqadaas guusheeda iyo wanaaggeeda maareeyaha qaata, oo qof ciddii qabata shaqada ma qaadato. Laakiin hogaamiyuhu ammaanta dadka ayuu siiyaa. Oo haddii maanta shaqo la qabto, ammaanta isaguba qaatay, ciddii shaqada qabatay ee shaqaalaha ah ayuu hogaamiyuhu ammaanta siiyaa. Soo markaas barbaryaan ku samayno marka maareeyaha iyo hogaamiye, adiga midkee tahay? Maareeye miyaa tahay mise hogaamiye ayaa tahay? Qaybta hoose inay la wadaag. Sidoo kale waxaa jira hogaamiyaha xirfado ay lagama maarmaan tahay inuu yeesho ama uu aqoon u leeyahay. Xirfadahan ilaa 7 xirfadood ayay gaarayaan. Xirfadahan haddii uusan qofka hogaamiyaha uusan baran ama uusan aqoon u lahayn, hogaaminta wuu ku fashilmaa, ummaddana qofkaasi ma hogaamin karo. Haddaba daawade, xirfadahan waa inaad barataa haddii aad jeceshahay xirfaddan hogaaminta. Xirfadda koowaad, xirfadda la xiriirka. Inuu joogto marka ula xiriiro kuwa la shaqeeya iyo hoos joogayaashiisa. Waxaa lagama maarmaan ah in uu lahaado xirfad uu hawshaas ku fuliyo. Qofka hogaamiye ahaa taas baa laga doonayaa. Xirfadda la xiriirka waa inuu yaqaanaa, communication skill waa inuu yaqaanaa. Dadka asaga uu hogaaminayo waa inuu la xiriiri karaa, hoosjoogayaashiisa waa inuu la sheekaysan karaa oo la xiriiri karaa. Waa inuu ka warhayaa baahiyahooda iyo waxyaabaha ay rabaan iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu xiriirkaas uu wanaajiyo, xooga saaro. Xirfadda labaada muhiimka waxay tahay xirfadda xog helidda. In uu lahaado marka karti uu ku helo xog, sidoo kale uu ku kala sooci karo xogtii uu soo helo, kuna gudbin karo akhbaarta uu helana uu ugu faahfaahin karo taageerayaashiisa. Xirfadana muhiim ayay u tahay hogaamiyaha, sababtoo ah hogaamin kasta xogay ku dhisan tahay. Waa inuu leeyahay xirfadda xog helitaanka, waa inuu leeyahay sida xog loo helo, sida dadka kale iyo dadka hogaaminaysa xog looga helo, xogtaas loo dhiraandhiriyo, loo kala sooco, loona soo bandhigo midda ugu fiican waa inuu leeyahay hogaamiyaha. Xirfadda saddexaad, xirfadda maareynta dadka. Waa inuu lahaadaa karti uu ku hanto hoos joogayaashiisa uuna uga shaqaysiiyo. Hogaamiyaha lama rabo inuu cidda dadka uu cadaabo maaha, inuu dadka oo yacni ciqaabo ma looma baahna. Lagama doonayo hogaamiyaha inuu wax ciqaabo, inuu wax amar siiyo. Hogaamiyaha waxaa laga doonayaa Cidda uu asagu hogaaminayo inuu soo jiito oo uu qalbigooda inuu hanta baa la doonaya. Marka waa inuu lahaadaa xirfadaas muhiimka u ah sida dadka loo maareeyo, loona qarciyo, loona manage gareeyo. Waa inuu xirfadaa bartaa. Xirfada kale muhiimka u ah hogaamiyaha waxaa weeyaan xirfadda dhibaato xalinta, solvingka. Waa inuu yaqaanaa hogaamiyuhu, waa inuu karti u leeyahay inuu xaliyo khilaafka, waa inuu marka uu lahaado karti uu ku xaliyo dhibaatooyinka dadka uu hogaaminaya ka dhex dhacaya, shirkadda uu hogaaminaya ka dhex dhacaya. Waa inuu hogaamiyuhu xal u keeni karaa. Waa inuu ku fiican yahay marka solving, waa inuu ku fiican yahay xalinta, waa inuu ku fiican yahay hogaamiyaha. Xirfadda shanaad, xirfadda go'aan qaadashada. Waa inuu lahaadaa karti uu ku qaato go'aan tayo sare leh. Go'aan keliya maaha, hogaamiyaha waa inuu qaataa go'aan aad u qurux badan oo dadka uu hogaaminayo aan dhibaato ku ahayn. Waa xirfadda kale muhiimka u ah qofka hogaamiyaha oo la doonayo inuu leeyahay. Xirfadda lixaadne waa xirfadda qoondaynta agabka. Maxaa loola jeedaa marka? Yacni waa inuu lahaado karti uu ku qoondeeyo waqtiga iyo agabka kale ee lagama maarmaanka ah si wax looga qabto baahiyaha jira, si wax looga qabto waqtigiisa iyo agabka muhiimka u ah iyo waxyaabahaas. Waa inuu qoondayn kara, awood waa inuu leeyahay. Haddii kale waxaa imaanaysa waxyaabo fara badan oo dadku u baahan yihiin inuu hogaamiyihii wixii waxaas xal ugu noqon lahaa inuu keeni waayo oo uu qoondayn waayo. Ma waa xirfad muhiim u ah marka la joogo hogaamiyaha. Xirfadda toddobaad u dambeysaana waa inuu leeyahay xirfadda wax hindisida. Waa inuu yahay ama waa inuu lahaado maskax furan oo feejigan, karti uu ku garan karo fursadaha, uuna waxyaabaha cusub uu ku soo saaro iyo inuu khataraha uu ku abbaaro. Hogaamiyaha waxaa laga doonayaa inuu wax hindiso, hal abuur waa inuu leeyahay, waa inuu fursadaha arki karo, waa inuu wax yacni soo hindisi karo, wax cusub waa inuu bulshadiisa u keeni karo. Toddobada xirfadood waa xirfado muhiim u ah hogaamiyaha lana doonayo inuu ka soo baxo oo aqoonteeda inuu yeesho. Waxyaabaha hogaamiyaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah kan qodobka koowaad, waxaa ka mid ah kartida uu u yeesho gaaritaanka yoolkii la dejiyey. Kartida uu u leeyahay yoolkii la dejiyey inuu gaaro waa waxyaabaha hogaamiyaasha lagu kala qiimeeyo. Waxaad ogaataa, haddii yool la dejiyo, yoolkii aad gaari weyso, hogaamin fiican ma yeelanaysa markaa. So waxyaabaha lagu kala qiimeeyo ku jirtaa markaa, yoolkii dadku ay lahaayeen hogaamiyahani dadka ma gaarsiiyey mise gaarsiinin. Arrinta labaad ee hogaamiyaasha lagu qiimeeyaahina waxa weeyaan kartida uu ku gaaro guulo dhaliyo horumar. Guulo dhaliyo horumar, kartida uu ku gaari karo waxyaabaha lagu qiimeeya ku jirtaa. Oo shacabku maanta meesha ay joogaan meel ka sarreeya ma gey karaa? Karti noocee ah ayuuna ku gey karaa? Waxyaabaha lagu qiimeeya ku jirtaa markaa. Qodobka saddexaad oo hogaamiyaha lagu qiimeeyaahina waa damiirka iyo habdhaqanka uu wax ku hogaaminayo. Oo haddii hogaamiyuhu dadkiisa uu caag u arko ama uu dhagax u arko, kaas hogaamin fiican ma noqon karo. Laakiin damiirka iyo habdhaqanka wanaagsan ee dadkiisa uu ku hogaaminayo waa lagu qiimeeyaa iyadane. Sidoo kale qodobka afaraad oo hogaamiyaha lagu qiimeeyaahina waxa weeyaan dowrka uu ka qaato sida ururku uu ku gaaro himilooyinkiisa. Hogaamiyaha wax hogaaminayahay, maadaama ururka iyo shirkadda ama wadanku ay vision iyo aragti ay leeyihiin, hogaamiyahaas ma mid asaga dadka u horeeyaba oo wax hogaaminayaba oo dadkii meesha u wadayaba, mise waa qof jiifa oo inta hadafkii dejiya yidhi dhaqaaqa? Waxay afartaas qodob ayaa lagu qiimeeyaa hogaamiyaha. Soo mirdee ama kartidee ayaad adigu leedahay? Muuqaalka ma sii dheeraynayo, halkaasaan ku ekeenay. Aad baa umahadsantihiin.